24 saacadood ka hor badda ma tegaysid. Baddana sideedaba waa isaga ilaalinaysaa. Reer Hargeysa way quusaaruuni.
Mas-uuliyiinta hay-adda duulista iyo madarada Somaliland ayaa maanta waxay sagootiyeen kooxda ku ciyaarta magaca hay-adda duulista iyo madarada ee Xidigaha Cirka, taasi oo safar cirka ugu baxaysay magaalada Berbera oo ay kaga qayb galayso tartanka horyaalka horyaalada Somaliland oo ka furmay magaalada Berbera. Gudoomiyaha kooxda Xidigaha Cirka ayaa ugu horeyn waxa uu mahadnaqay mas-uuliyiinta hay-adda, waxaana uu yidhi:
In kooxda Xidigaha Cirka ee ku ciyaarta magaca hay-adda madaaradu ay noqoto kooxdii u horreysay ee waxa weeye safar hawada runtii gasho 30-kaa sana ee Somaliland jirtay. Taana waxaa mahaddeeda iyo waxa weeye waxaanu rajaynaynaa waxa weeye in kooxdu guul ka soo hoyso. Waynu ognahay hay-adda madaaradu ma aha hay-ad ciyaareed, hay-ad dhalinyaro ma aha, waa hay-ad duulimaad iyo waxa weeye aviationka. Iyadoo aviationka haddana waxa weeye hay-addu waxay xil iska saartay inay dhalinyaradii waxay ka qaban karayso ay waxa weeye wax ku celiso. Runtii waad aragtaan magaca maanta waxa weeye ay waxa weeye idiin soo jeeday. Waxaad noqoteen kooxdii u horeysay ama ciyaartoygii horey nasiib u hela ina waxa weeye safar hawada ah ay runtii galaan. Taana waxaan uga mahadnaqaynaa waxa weeye maareeyaha. Waxaan filayaa in ballanqaadkii koowaad mar hadduu rumoobay, haddaad koobka soo qaadaan in cimradu idinku xigi doonto. Marka waxaan rajaynayaa inaad waxa weeye aad koobkaa meel waxa weeye fiican aynu ka gaadhno.
Intaasi kadibna waxaa hadalka iska daba qaatay mas-uuliyiinta hay-adda madarada Somaliland oo dardaaran u jeediyey kooxda.
Dhalinyar badan, inkastoo asxaab nahay dee macalinka iyo guddoomiyaha iyo waxay idhahdaan, "Maxaad kooxda u iman weyda ciyaaraheeda iyo xafladeeda?" Marka waxaan idhahdaa, horta ciyaartoy maan ahayn professional anu, laakiinse waxaad haystaan dee maareeyihii ciyaartoy professional ahaa. Haddii maareeyuhu ahaan lahaa qof weyn ama qof aan kubadda dee ku fiicnayn, qasab bay ugu ahaan lahay mas-uuliyaddaasi inaan u qaato. Laakiinse mar haddii maareeyihii yahay qof dee idla garanaya kubadda cagta, garanaya duruufaha dhalinyarnimo ee ku gadaaman kubadda cagta, mas-uuliyad badan baa iga dhacday. Marka saas umaad arki weydeena may ahayn, wax kale kumaan maqnayn. Farxadna way tahay inaan maanta idila joogo. Waxaan rajaynayaa si aad u ciyaarteen koobabkii hore ama Serie B-da ha noqon kii dhawaayay ee meesha fiican aad gasheen. Waxaan rajaynayaa in insha Allah koobkanna aad kusoo guulaysan doontaan. Isku duubni iyo ismaqal iyo wanaagun baa lagu gaadhaa guul, laguma gaadho in qof qof loo socdo, waayo magaca team baa sheegaya inaad team wax ku gaari kartaan ee qof ayna wax ku gaari karin.
Safar baa u tihiin inaad ka qayb gashaan tartankii horyaalka Jamhuuriyadda Somaliland oo shalay tole madaxweyne ku-xigeenku ka furay magaalo xeebeedka Berbera, idinkoo matalaya hay-adda duulista iyo madaarada ka qayb gelaysa. Marka horta nasiib wanaagsan baan idiin rajaynaynaa. Ciyaar wanaag sidii laynagu bartay iyo si akhlaaq laynanu ciyaarnaan idinku dardaaraya. Kubadda cagtu waxa weeyaan inay dhallinyaradu isbarato, isdhex gasho, asxaab noqoto. Ma aha in maaragtay cunfi iyo waxaas kuma jiraan. Kooxo dhowr iyo tobanaba isugu imanaya, gobollada dalka ka imanaya, 22 kooxood, Ceerigaabo, Burco, Boorama, Gabiley, intaasoo dhalinyaro kala duwan oo qolaba meel ka timid baa isu imanaysaa. Waxaa danta laga leeyay wasaaradda dhalinyarada iyo ciyaaruhu ka leedahay waxa weeye in dhalinyarada Somaliland ay isbartaan oo la isdhex galo oo saaxiibtinimo ka dhalato. Marka inagoo guusha rabna, haddana waxaan idinku dardaarayaa si akhlaaq leh oo maaragtay adduunka o dhan baa laynaga daawanayaa. Mar waxaad matalaysaa hay-addii duulista, mar waxaad matalaysaa dalkii oo dhan baad matalaysaa, inaad si fiican u ciyaartaan haddii alla yidhaahdo. Waanigii hore idinku ballan qaaday maalintii Serie B-da u dhaadhacdeen xaalad adag, ballantii waa ka soo baxdeen. Marka ballanqaadkii wuxuu ahaa inaad diyaarad raaci doontaan haddaad koobka soo qaadaan. Aad baan ugu kalsoonay inaad koobka soo qaadi doontaan. Doorkii dhaweytana horyaalkii kubadda cagta ee Somaliland ee Hargeysa ka socday kooxda ugu ciyaar wanaagsan baa hayde. Macnuhu maaha koobka, laakiin waxa weeye intii aan idinka filayay in ka badan ayaa samayseen. Aad iyo aad baan idinku bogaadinaya runtii. Naadigu markuu Serie B ka soo baxo, ciyaartoygu junior u badan yihiin, waqti bay u baahan yihiin si ay horyaalka weyn u qaadaan. Adigoo dadaalaya ayaa haddana waayo aragnimo aad u baahan tahay. Marka si fiican baa u dadaasheen, goolal la yaab laa dhaliseen, gool kaalin fiican baa soo gasheen. Haddaad championkii soo gasheen, magacii hay-adda saraa u qaadeen. Aad iyo aad baan runtii idinku mahad celinaya.
Sharmaaka waa ciyaartooy, waan ka yara siiniyarsanaawne, waa ciyaartooy laftiisa. Cabdixakiin oo agaasimaha maamulka ah, isaguna waa ciyaartooygii Hargeysa ka mid ti Axmed Carab, dhammaan tiimka halkan jooga waa ciyaartooy baa la wadiyey. Humidity bay leedahay, waa ku talagelaysaan. Marka energy markaad isticmaasho, dad xaa oo dhan soo luglugayso, waxaa laga yaabaa garoonka in lagaa dhex dareemo. Marka waad soo nasan ama badda aad gasho. Marka markaad ciyaarta leedahay ma soo dabaalanaysid, waa laba exercise. Maalintaad ciyaarta leedahay 24 saacadood ka hor badda ma tegaysid. Baddana sideedaba waa isaga ilaalinaysaan. Reer Hargeysa way quusaaruuni, waa iska ilaalinaysaan. Aad baan gurigii waa laydiin sii diyaariyey, baskiida ka qaadiyay airportka Berbera, wax walba waa idiin diyaar. Aad iyo aad baan idiin sagootaynaa, guul fiican baan idiin rajaynaynaa.
Waa Maxamed Andar, MMTV, Hargeysa.
Caana xilwa cab oo carruurtaadana.